Wararkan ka soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in maanta ciidanka ammaanka Puntland ay ka hortageen weerar xoogan oo ay soo abaabushay kooxda Daacish ee ku sugan aagga Toga Miraale, oo ay Jimcihii shalay la wareegeen ciidanku kadib howlgallo iyo dagaallo culus oo ka dhacay halkaasi. Ciidamada oo ka warhelay abaabulka weerarkan ayaa cagta mariyey koox ka tirsaneed Daacish oo doonaysay inay qaadaan weeraro gaadmo ah, iyada oo qaraxyo ismiidaamin ah laga maqlay goobaha uu iska hormaadka ku dhex maray ciidanka Puntland iyo sidoo kale maleeshiyaadka Daacish. Saraakiil ka tirsan Daraawiishta Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey inay dileen xubno qorsheynayay weerar qaraxyo ah oo u badan ajaanib, waxaana sidoo kale Puntland ay soo bandhigtay meedadkooda. Weerarkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada Puntland ay howlgalla sifeyn ah ka wadaan aagga Toga Miraale oo shalay laga qabsaday kooxda Daacish, waxayna ahayd xaruntii ugu weyneed ee Daacish ee buuraha gobolka Bari. Toga Miraale ayaa hore u ahaa mid ku adag ciidanka Puntland inay galaan, iyadoo ciidamada ay la kulmeen caqabado dhanka deegaanka ah iyo dhufiisyo adag oo ay samaysteen kooxda Daacish, balse ciidanka ayaa qeeladhaan u dirsada Maraykanka, taasoo keentay in duqayn loogu jilciyo ciidamada dhufiisyadii kooxda Daacish, waxaana ciidamada ay si taxadar leh u wajaheen howlgallada ilaa ay ugu dambeyn gudaha ugu galeen ceelalkii ay ku dhuumaalaysanayeen haraadiga kooxdaasi. Marka loo eego warbixinnada ka imaanaya goobaha dagaalka ee wejiga saddexaad ee howlgalka buuraha Calmiskaad ayaa la sheegayaa inuu marayo heer gabagaba ah. Kooxda Daacish ee firxadka ah ayaa hadda lagu sheegay inay ku sugan yihiin meelo kooban oo aan lahayn difaacyo buuxa, waxaana sidoo kale la sheegaya in ciidamada ay gacanta ku dhigeen saldhigyo istaraatiiji ah, kuwaas oo muhiim u ahaa isku xirka kooxda, taasoo hoos u dhigtay awooddii xidhiirkooda iyo abaabulkooda gudaha gobolka. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu wadaa inuu jeediyo khudbad ka turjumaysa guulaha laga gaaray dagaalkan, isaga oo shacabka la wadaagi doona xogta rasmiga ah ee howlgallada iyo tallaabooyinka xiga ee lagula tacaali doono kooxaha khatarta ku ah amniga deegaanada Puntland. Waxay xaaladahan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. La socod wanaagsan, markaana aynu eegno.